Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas ballaadhan loo sameeyey marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Marxuumka ayaa habeennimadii xalay toole ku geeriyooday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana maanta lagu aasay marxuumka xabaalaha Sogsogle ee ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Boorama. Waxaana aaska loo sameynayay marxuumka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay labada xisbi mucaarad ee Waddan iyo UCID, siyaasiyiin, waxgarad iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Markii ogidda salaada janaa'isadu ay soo ilaatay, marxuumkana iilka la budhigay, waxaa halkaasi ka hadlay oo ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, iyaguna Ilaahay uga bariyey inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo xisbiga uu ka tirsanaana waxay Ilaahay uga rajeeyeen inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim, Allah u naxariisto. Walaalkii baan ahay anugu, waan ka weynaa. Intaan halkay ka xasuustay CV-giisii iyo dhalashadiisii, wuxuu dhashay 1947, magaalada Barrow ku dhashay oo uu isna iska soo shaqeeyey Politecnico, jaamicaddii la odhan jiray, ninkii ugu horreeyey muxuu ahaa ka noqday madaxdu ahaa. Dabadeedna wuxuu ahaa consultant jaamicadda weynee Soomaaliyeed ayuu muddo ahaa.
Maalintiisii bay noqotay walaalkay Qaasin, Profesor Qaasin. Aniga macallin buu ahaa, waa macallin buu ahaa, laakiin anagu nin dad walaalaan ahayn. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Isagaa maanta adduunyada uu ka tegey, isagaa baahi qaba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waan Ilaahay ka baryanaa inuu ergaan ahayn naga aqbalo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa jidkii Ilaahay inoo abuuray inaynu adduunyada nimaadno, inaynu haddana ka baxno. Ilaahay Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, abtiyo Qaasin, Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, nebigiisi Maxamed ahaana Allah la xidhiidhiyo, dembigiisiina Allah dhaafo.
Raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Maanta waxaa qura anfacaya waa inaynu u ducayno. Qof walba uu ku xukuman yahay, Ilaahay baa xaqiisii ka gutay. Inteennaana maalinba qof wala dul joogaya. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Inna ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Taariikhiyan jaamacaddii waa asaasay ama kuliyadda maalinta farsamada la odhan jiray ama polytechnic loo jiray baan ka soo baxay. Annagu kulley ehel iyo qaraababa waanu ahayn, tolnimada waxaa noo dheeraa ehelnimo kale. Ilaahay naxariis janna ha siiyo, qabriga ha u
Waxaan ka tacsidaynayaa runtii ehelkiisii. Waxaan kaloo ka tacsidaynayaa oo xaq noogu leh xisbigoo ka tirsanaa UCID. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, inta aqoonta leh iyo inta waxbaratay iskuullada oo dhan. Waxaan ka tacsidaynayaa guud ahaan dalka reer Somaliland. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Nin weyn oo qiimala halkaa ku dhintay, maalintiisii buu dhintay, wax xaq aynaan raalli ka ahayn weeye.
Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Qaasim waa nin naga baxay, waa nin dooran isnaqaanay, iskuulladii waan isu soo gaadhnay oo shaqadana waan isu soo gaadhnay. Allah u naxariisto. Dadkii ka tegeyna, eheladiisii guud ahaan iyo tugaaraba, sabir iyo iimaan Allah siiyo. Iyagana isagana Ilaahay ha u fududeeyo qabriga iyo xisaabta guud, iyo Ilaahay meel fiican ha geeyo. Marka Soomaalidu way iska uun hadalaysaa, dadka way ammaanaan, ammaan ducaa ka dhaanto. Ilaahay ha u fududeeyo xisaabtii, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Ilaahay intaasoo ergoo maanta kuu timi, isaga magaciisay ku hadlayaan. Ilaah u fududee, Ilaahu qabrigiisa u waasici, Ilaahu nuur uga dhig, Ilaahu aakhirana xisaabta u yasireen, Ilaahu annaga iyo intan timidda ajirkeeda wax naga sii. Nin adigoo addoonkaagii buu ahaa, aduunbaa abuuray, aduun baana xisaabin doona. Ilaahu intii wax waliba adag ku xidhaya, Ilaahu fududee.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatun. Nin kasta oo dhiman intayna meeshaa buuxdahay, saacadda unbaa laynaga qariyee, waan ku sii soconnaa. Qaasim Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa dad walaalooda isku xaafada ayaan ahayn. Allah u naxariisto.
Waa waddo xaqa oo runtii la wada marayo. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa runtii qoyskii, carruurtii uu ka tegey, qaraabada, guud ahaan qaranka Somaliland, xisbiga uu ka tirsanaa. Dhammaantood waxaan leenahay samiriye maar Ilaahay naga siiyo.
Mowt. Marka hore waxaan halkan u joognaa maanta inaynu ka qayb galno tacsida Allah u naxariistay Professor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Waddan UCID. Anigu 2 cisho ka hor baan ka wada shaqaynaynay danta qaranka iyo danta bulshada. 2 cisho ka hor baan kala saaraynay komishankii gobolka. Waxaan leenahay Ilaahay samiri iimaan haynaga siiya dhammaanteen.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Brofesor Qaasim Ibraahim Tubeec oo maanta aynu aaskiisii halkan joogno, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan xisbiga UCID iyo mujtamaciisa ballaadhan meel kastuu joogo, waxaan leenahay ugu horrayn faamilkii uu ka dhintay, carruurtii uu dhalay, xaasaskiisii, walaalihii iyo ehelkii, waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga siiyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay jannatulfardowse ha geeyo. Annagu saaxiib gaaraannu ahayn, xisbiga intiisa kale waannu ka sii saaxiibsanayn.
Ilayhi raajicuun. Naf kastaaba way dhadhaminaysaa dhimashada, siduu Ilaahay noo sheegay. Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, barofesoorka, Allah u naxariisto. Maanta waxay nagu waajibay inaan u ducayno uun.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa waa aaskii Brofeser Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii firdowsa uu ka waraabiyo marxuumka. Kolley taariikhihiisii waa laga soo warramay, intii ehelkii iyo abka u ahaydna waa laga soo warramay.
Waxaan maanta joognaa aaskii marxuum Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec oo maanta ku geeriyooday magaalada Boorama, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCIDna ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland iyo dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga ee Ariel TV, Boorama.